Igu soo koriyeen Daahir.
Okay.
Markuu tolkii dhex yimid uu ku xanuunsaday, maxaad wax ugu qaban weydeen? Adugu walaalka ahayba way ku tiri maqalad bay ku tiri abo.
Annaga hooyadaa maxay ugu darsatay? Fiiri, anigu hooyadaa maxay ugu darsatay?
Ya salaam.
Dee maya, macnihi adinkaa nii macnihii hooyaday maadaamay qabiil kala tahay oo aniguna maanta.
Haye. Wiilkan waa kolley hooyadii waa reer Boorama, siduu ka dhawaajiyey, iyadaa soo korsatay. Isagoo weyn baa mataqaanaya Muqdisho yuu imaaday, oo u imaadayba inuu ehelkiisa inuu barto. Haddii barnaamijkan aan kuusoo wado, markaan daawaday xaqiiqda mataqaana aad baan oga xumaaday. Dee nin kastana wuu ka xumaanaya. Nin Daahir Calasow ay qaraabo ay yihiin baa u tegay, isagoo xanuunsan inuu kaalmeeyuu rabay. Ninkii waxaa lagu qabsaday: sidee baad Daarood ugu tagtay oo lacag kugu ururiya? Sidee baad garyaqaan ugu tagtay oo lacag uu kugu ururiyey? Ma adaa maxaa ugu sababta ugu tagtay? Sheeg bal meeshan doodan adag ee dhici doonto iyo bahdilka ninkan ku dhacaya bal asla fiirino.
Ahaa kii ku difaaci lahaa, kii ku garab joogi lahaa baanahay. Nin loo mataqaan walaalkii loo tabaraacana waan ka weynahay, waana ka qiimo badanahay.
Sax. Mhm.
Aniga Xamar maalintaa timid kow ee Xamar timiday, YouTube-ka waa ku jirtaa hees aan kugu ammaanayo oo weliba intaan ani lacagtayda bixiyey aan kugu sharfayo oon kugu ammaanayo.
Waa fanaan. Mhm.
Saa daraaddeed jacayl aan kuu qabo oon walaalnimadaada iyo tolnimadaada aan u qabay ahayd walaalkay horta markaan dhamaysto abo, laakiin hadda
Dhegeyso, waxaas kala jooji. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, adiga adoo iyadoo Safiicu kashu loo tabaraacayo. Dhegeyso, dhegeyso.
Mhm.
Qolka garyaqaan adoo saar maku soo waca, maku irdaa nin Sacaad tahay, meeshan isaga deg, ninkan faraha ka qaad, qabiilka waa caynayaa, tabaraaca jooji, maku dhahay?
Haye.
Abo, markaad tiri garyaqaan soo deg, waan soo degay.
Mhm.
Waxaad igu tidhi jaga iyo la xiriir lambarka maxay ahayd, waxaad siisay jaga iyo blamamba lambarkiisa aad ii soo qortay.
Mhm. Mhm.
Jaga telefoonka waa tii ma taqaannaa iga qaban weyda, adigaan kugu soo celiyay, igamaad qaban.
Mhm.
Maalintii ka horna waan ku soo wacay, qoraalaan kuu soo qoray, walaal waan jiranahay, saasaan u xanuunsanahay, wejigayga xitaa barnasanaan kuu soo diray muuqaalkii
Dhegeyso marka. Waxaas beentaa waa. Fiiri, marka ani kula soo hadlay,
Ya salaam.
sawirradii.
fiiri, adigii fikoori marka kula soo hadlay.
Maxaa garyaqaan ii geeyey walaal Daahir?
Fiiri,
Garyaqaan maxaa ii geeyey abow haddaanan kula soo hadal?
Dhibaato, dhibaato.
Ina adeer, garyaqaan maxaa ii geeyey?
Mhm.
Adiga Daahir adaa kugu faanayo walaalkay aad ahaydoo ku soo
dhegeyso, dhegeyso,
Mhm.
wacay.
dhegeyso.
Waxa weeye ha.
Mhm.
Fiiri, horta annagu dadkoo dhan maa caawinaa, iska dhaaf Sacade, dadka Soomaalida dhan caawinaa.
Haye. Sax.
Qof Sacad iska dhaaf.
Mhm.
Qof Sacadana baahi uu daaqad inta u fuulo u tuugsado ilaa hadda Sacad inay heerkaas gaaran maaha.
Mhm.
Walaal, baahi
Sax.
Fiiri,
uma tuugsana, xanuunaan u tuugsaday
Way jirtaan.
horta dhegeyso, horta dhegeyso.
aboowe. Ad haye.
Adiga mid yaroo ari raaca iyo habe hore waxaa siinayd arkaysa, ma faham?
Haye.
Mhm.
Ma dhici kartee.
Sa.
Adigu lama rabo maalin kasta qof su ooyayo tuugsanaye.
Mhm.
Lacag ayaad u tagtay niman daalooda, lacagay ku soo siiyeen.
Mhm.
Lacagtay ku soo siiyeen haddaad run sheegayso isku daweyn lahay.
Haye.
Waxaa rabtaa riwaayad iyo been.
Abow, lacagta wiilasha Daarood soo siiyeen, wiilasha Daarood lacagtay soo siiyeen, Ilaahay ha sharfee.
Fiir,
Waxa weeye lacagtay soo siiyeen akoonkayga ku xaniban tahay. Hadda haddaad ii soo saarayso waa kuu soo diri karaa, waa ku aamini karaa, ani
Sax.
Sawir ka soo qaad, fiiri, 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 sawir ka soo qaad oo soo saar aan aragnay.
walaalkaygaa tahay. Okay, diyaar waaye, diyaar waaye, kaygaan
Daahir ma ogola.
ninkaa koodina dhegeyso.
dul saaraa soo maa?
Calaa xaal waxaa weye ma taqaannaa niyo runa lagu sheegaa.
Mhm. Sax.
Xag Sacad iyo tiimkeenna qof wax ku siinayso oo ma jirto ilaa waxaad gaartay hooyada ay Sacad dacaydiso ood soo fariisisay maalin hore hooyadaa.
Ma jiro. Haye.
Dee hooyo waxay ku tiri 40 jiraan iigu soo koriye.
Annaga hooyadaa maxay nagu darsatay?
Hooyadee waa naag ma taqaannaa reer Somaliland, waxay ku tiri 40 jir baa niigu soo koriye.
Daahir, Daahir, may maqashaa?
Ukaadi.
Mhm.
Daahir markuu tolkii dhex yimid uu ku xanuunsaday, maxaad wax ugu qaban weydeen?
Okay.
Adigu walaalka ahayba way ku tiri maqalad bay ku tiri abo.
Annaga hooyadaa maxay nagu darsatay? Fiiri, anigu hooyadaa maxay ugu darsatay?
Ya salaam.
Dee maya, macnihi adinkaa nii macnihii hooyaday maadaamay qabiil kala tahay oo aniguna maanta.
Haye. Wiilkan waa kolley hooyadii waa reer Boorama, siduu ka dhawaajiyey, iyadaa soo korsatay. Isagoo weyn baa mataqaanaya Muqdisho yuu imaaday, oo u imaadayba inuu ehelkiisa inuu barto. Haddii uu xanuunsaday oo Daahir u wacdayna taleefon ka qaban waa. Markii dambena waa kan oo hawshan iyo hadda mataqaana uu kala kulmay. Hadda wuxuu leeyahay annaga hooyada maxay nagu darsatay? War ord meeshiin aad oo xaggaasa laga yaqaanay aad, annaga meesha wax kuma yaalay.
Adeerka ahay 40 jir baa niigu soo koriyo, maantuu nii yimiday, uu Xamar iyo tolkiiba soo dhex galay. Adaa dad u xiga ina adeero, walaalkaa maxaad u caawin weyda ku tiri hooyo? Khalad miyaa, Daahir?
Sax.
Dhegeyso, annaga hooyadaa naguma darsan, adiguna wax naguma darsan.
Haa.
Kow.
Waa ogahay, tolnimo ii kaa keenta walaal.
Dhegeyso, dhegeyso,
Abba waan kuu qaban lahaa, Daahir, adoo
Ya salaam.
fiiri,
xanuunsan oon aabba kuu nooleen oo adeer kuu nooleen oo ina adeer kuu nooleen oo jiran.
Liibaan, sabar. Liibaan,
Daahir, haddaan ku jeeb dhaamo waan ku tari lahaa, abow.
fiiri, waxaa wadoo dhan waa iska hunguri, daroogaad cabtaa, balaayaa ka dhirigtaa, waxaa raadinaysa waxaa
Ina adeer, ha ii gafin walaalkay, ha ii gafin.
taas way dee. Fiiri, qof xasilan,
Ah, ninkan bahdil waxaa weeye meesha ugu dambeysay waa lafa garaac, wuu lafa garaacay. Wuxuu yidhi darooga isticmaasha kana ka soo dharatay, waxaa ka soo dharatay, waxaad dooneysana wuxuu yidhi waa lacag oo yar baad dooneysaa. Marka bahdil meesha ugu dambeysay buu ka tuuray.
qof maskax qaba saa u dhaqmayso ma dhaqan, dadka kula yaabayin lacag kaasha lagu
Abow, saan u dhaqmaa? Waan jiranaya, wax ii qabta ma ceebbaa, walaal? Waan jiranaye, wax ii qabta ma ceebbaa, abow?
Fiiri, fiiri, waxaad jiran tahay jiran, dhegeyso, fiiri,
Maya.
6,000 oo lagu siiyey, maxaa qaldan? 6,000 oo doolar.
fiiri, wax aad jiran tahayna male.
Abbaayo, waa iga xanibatay, abbaayo, waa run. Hadda aniga shanta kuna laysiiye waa xanibantay.
Liibaan, ka soo qaad, ka soo qaad.
Lacagteedii haddaan kaaga soo qaadi karaa, badhna waan isku daweeyey. Aniga been dhan ma aqaan. Jagac gabadha laydhaa hala waco haddaad taqaanaan xitaa.
Maxaa Daahir u caysan? Daahir maxaa u caysan?
Moobeelkayga Xasan, Xasankaaga soo saar, Xasankaaga soo saar xitaa. Xasankaaga adiga ku shaqeeya soo saar. Way xanibantay, abo, way iga xanibantay walaalaha, yaa Ilaahay yaqaan, abo.
Dhegeyso, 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 maya, hadalka dhegeyso,
Daahirow, ina adeerow.
Wallahi billahi waa oynaya ninkan, daacad bay ka tahay. Dad muxuu ahaa iska ladan Mudaahir yuu caawinayay, kanoo la dhashayna wuu ku adkeeyey. Waa aragtaan, keliya waxaa weeye garyaqaan oo xifaaltan labada ka dhexeeyey sideed ugu tagtay, sideed daarooda xifaaltan naga dhexeeyey ee lacag kugu ururiyeen. Intaa keliya yuu ninkan waxaan oo dhibaato ah yuu mataqaana yuu u marayaa.
dhegeyso, waxaas waa been iyo qof.
Nin ragaa tahay oo boqolaad ila tahay, ina adeerow, ha iigu digan.
Fiiri,
Maanta waa ifbarina, waa aakhiro, walaalkaa oo baahan oo dhibaatay.
dhegeyso, waxaas aniga maba ku aqaan bay waxaan ku ah maba ku aqaane. Fiiri, waxbaa isweysi, maba ku aqaan ba aniga waxaad tahay jinni iyo isi waxaad tahay.
Jabaan waaye, dadkuu rabaa inuu kugu soo jeediyo.
Kooxna wuu haystaa oo dumar oo iyaga marta asaga u sacbatumayo oo ninkii la bahdilaya. Marka waa lafa garaac aan caadi ahayn. Halkaas inay baasha kula gaarto mataqaanaa ma fiicno. Markaad Ilaahay aada ku xirneenna dhibaato tan oo kalaad la kulmaysaa. Ninka hadda hadduu Ilaahay ku xiran yahay, bahdil intaan la eg maba geli lahaynba, bahdil intaan la eg maba geli lahaynba. Hadda waxaa artay iyo dhibaato ah iyo cay iyo aflagaado wax loo geysanayo, waxaa weye isagoo dhibaataysan oo xanuunsan weliba sii cawanaya, laakiin cid ka hoos qaadaysa mataqaanaa malaha. Baryo iyo muxuu ahaa in wax la weydiisto Allah ayaa mudan oo keliya. Hadda Ilaahay wax weydiisato waxaa weye waa kuu qabanaya, laakiin aadamahan waxaa weye si kasta u weydiisato baahidaa ma dabooli karaan. Caafimaadka Ilaahay mataqaana hayo, wiilka Ilaahay caafiyo.